Nagula soo dhex tuura.
Soomaali uma eka xitaa waxaan ma ogtahay
Qoom soo socda oo la abuuri doono oo gusasku wada oy doonay naagtan ah horudhac u tahay, hordhac waa.
Haa, say u taalo fiiri ayaantan intay mataqaanaa filter isa saartaa mase isu malaysaa xataa inay qurxoonta moogta. Ah, qurxanahay, ah, qurxanahay ay ku leedahay. Acuudu billaahi min jinniga way
Laakiin abgaalka miday ku sameeyaan mogtahay, Ilhaanay? Mogtahay? Mar walba akoonaday ka xiran basi waxay u malaysaa qofkii soo qa hala muudkaas qofkaas gala iga xir, waa been. Abgaalka ka xir mogtahay, anaa lii sheegay.
Walla iyaga ka xiran miya?
Abgaalka.
Hadda waxaa lasoo qoraya waa laga rabooda ciwaanka hadda lasoo qoray.
Ciwaan kasta dhakaab waa ka xiraan dhakaab
Malyuune, hadda meeshan beejka waxaa lagu soo qoray, qofbaa wuxuu soo qoray ciwaankii waa laga baloogay, waa laga raboodaa lasoo qoray.
Ciwaanka maanta ay gusku uga oysa ma laga baloogay? Jannaduu galaa dadkii ka baloogay ma laga xiray?
War shuruudan ha nagala raboodo wallaahi bilaahi tallaahi.
Kii aniga fiidowga laysoo duubay Fiidowga laysoo duubay lifekiisa kii ahaa qofka xiray minoo Soomaaliya minoo abgaal haba jannaduu galaa, wallaahi bilaa tal ah.
Horta ii
Naagta barta dumar laanaaba horta la rabaa shaqaas inay qabtaan. Naagtan waa na ceebeynaysaa, nimanka Faaraxay noo jibinaysaa mugdino alla ba ayay waa la xirahaa wallaahi aldho. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah.
Naagtaas ciwaan kastay furutahaa laga raboodo.
Wallaahi.
Fadaro wallaahi bilaa oo ceebayso magaca Soomaali xitaa ceebayso
Qabiil laga soo tago dumar laana la hadlaa Ilaahay dumar laan inaan u sheegno waa abaay.
Ya.
Markii laga soo tago qabiil, wallaahi dumar laanow, magaca dumarlaan waa wada leenahay. Magacaasay naagtan ay hoos nooga dhigtay, Faaraxay noo jibinaysaa. Faarax wuxuu u malaynaa Xaliime Calooley dhan inay saas annaga aa u wada dhibanahay. Naagtan waxaa waaye waa inaad naga qabatiin. Aniga mashquula ahay, miskiintoo iska shaqaysataa ahay, ilmo yaryar waa heestaa, subaxii waa dheelmadaa, saaka xataa iyo shalay video wallahi waa soo gelin waay because of my lifekeyga, nolosheyda. Shalana beebigeyga yar, wiilkeyga Allah ii daystay, wacalka ku sheegaysay wacala tiro badan Ilaahay ma siiya waxna yee dhalan hadee rabtay baan waxaan geysanayay dhakhtarka miisaanka feebese, qofkii yaqaana yaqaano sanadliyo lahaa. Maantana gurigeygaan ku mashquulsanaa xafashkiisii markaan shaqada ka imaaday, dharkii kala bixi, dhaqitaan, qasaalada, adduun laalaab. Maskiintoo iska waxaan ahaa single mother, nin i caawinaya aan haysanin oo ilmo yaryar iska haysato. Dumar laanow, adinkaa meeshaan walaalayaalow salinii dhex yaalaa, adinkaa meeshaan Faarax marna bursataan marna soo dhawaysataan, shaqadaas waa inaad qabataan. Dumarlaanow, isku qabiilaanaha markii runta laga hadlo, ma fahmaysid? Naagtan Ilaaha idinku dhaariyay xaq umale inay dumarlaan ka mid noqoto. Mudaharaad in lagu qaado waa naasiilkeena qiimihiisay hoos u dhigtay. Nacalaa dhashay ah tuubaa ku dhahnanayaa, nacaladaa nacaladeeda kala jirin. Naa gabdhihii dumarlaan wixii Ilaahayna siiyey oo qiimaha badnaa oo qaaliga ahay, hanti kale maa haysanaa dumarlaan oo Ilaahay ku dhaariyey? Hanti aan macdaas ahayn oo macdaaskaas ahayn oo waxaas ahayn maa haysana dumarlaan? Halka hanti ay leeyihiin waa macdooda. Halkaas mac ayay adduunka ku joogaan oo looga daba ooyaa oo wax kasta u noqoto oo noloshooda u dhisto oo mustaqbalkooda u hagaajiso. Minee owlaadka soo baxayso, minoo nin mataqaanaa kuu kala kicinayo, minee lacag lagaa dhiibayo, minee dollar iyo dahab lagu, minee gur lagu. Annaga macdeena ku meel marnaa. Ma hanti kalaa haysanaa? Ma dabaqyaa haysanaa? Ma boosasaa haysanaa? Maya. Walaalayaal, naagtan ka dhigayso dumar laanow macdeyni raqiis ee nimanka ku hor walfinayso, ee nimanka ku hor gorgorinayso, ee free ka dhigayso, meel naga saara. Gabdhihiina oo macdooda qiimaha la leedahay waayaa gabdhaha oo aaminsan inay qiimo leedahay ama inay dumar tahay. War fiiri, qiimo waxaa noogu filan dumar inaan nahay. Ninka bini aadanka Ilaahay abuura meeshii u ooya annaga nagu taala. Maxaa naga qalda? Nimanka meeshay u waashtaan maryaha, nin maryo tuura haddaa aragti, meesha uu maryaha u tuura annaga heesana. Ka sheekay meesha nimanka ay u dhintaan baa heesana. Ilaahay wuxuuna siiyey hantida ugu fiican dunida ee la leeyaho dumarlaanay aan heesanaa. Dumarlaanow, qiimihiinana ogaada walaalayaal. Kuwii nimanka caadiguu oynayaan la yaabanay. Qabinay u oynaysa. Ka sheekay walaalayaalo, dumarlaanoo qiimihiina ogaada, shaqadaana qabta. Malyuun mashquulkeedaa badan, maskiintoo ilmi iska haysataa ahay. Waan shaqaynayaa 8 saaca inta soo shaqeeya aa ilmahaygana isii sugayaan. Adinkaa habro shuubooyina dumarlaanow oo single mothero iyo naaga nimankooda caawinaa isugu jiriyo kuwaan ilmo lahayne, qiimaha oo macdeena soo celiya ee naagtan dhulka la gashay. Haa, sida tooska macdeena qiimaheeda soo celiyo. Malabaa heesanaaye nimankan aan u jeediinoo loo oynaya intuu kasoo bax ninka ay u oynayso dhiladaan dhilaba kala jirin.
Rasaas raqiis looga dhiga ka waran. Warshada dhan ee abuurta waa ka waran waxay u ooyeyso. Faarax ay u ooyeyso oo xun meesha uu ka soo baxay waayo, isagoo weliba dhiig iyo balaq leh oo bululuq ka soo dhahay mugdo asay maanta noogu barooratay. Beerka caara ku goysa, qiimaha alla kaa qaad, maskaxdii waba kaa qaaday iyo qiimihii Ilaahay ku qarib. Istaahil carabee garbajikinay karood ha ku dilo Ilhaan ku soco baa.
Walaalay, garbajikin dadku bixiy, wallaahi sax waay. Kor horta naagtan waxaan ka yaabay inta garbaheeda waaba nooc nooc kala mugtahay.
Oo sug hadaata maanta meelaan ka iska Ilhaanay hadday sawirkaas kasoo sameeyaan ka sheekey, sawirkaasaa laga soo sameeyey.
Bismillaahi raxmaan, cuntadiina waa soo dhexgeliyeen.
Calaasha bariiskii adduunkii
Lugihiina jikinaa laga soo dhigay, hilib.
Ala Soomaali aysana, Soomaali aysana. Ilhaanay sawirkaas kasoo sameeyey ka warabaa.
Wallaahi sawirkan waa la helan ka war. Cuntana say u cunaysa naagtaas
Cuntada hadda mida arkay haddaad xafuq inta iskaga haleyna xafuq, macaan waay, macaan waay, macaan. Alla taas hadda nin bay rabtaa.
Horta malyuune, horta waxaan arkay clip ee mataqaanaa ee cunugaaga yarka caayayso ee adiga ku caayayso. Horta waxaan la yaabay ina adeer dhagayso, naagtaa naag ka xun oo ka fadaraysan oo ka dhaqan xun maa horta TikToka joogto.
Nafta iga soo kicisay oo cunugayga waa caysay waxay
Soomaali inta TikToka joogto waa naagta ugu dhaqan xun mogta.
Maya wallahi iyada markii laga soo tago Soomaali joogabo Uf.
Ya.
Haa wallahi.
Naagta ugu dhaqan xataa gabadhaadi bay xitaa waxay ku sheegay Etoobiyaan waaye, Etoobiyaan waxaa waaye gabadha tan ee mataqaanaa Waceesle Cali Gaafe waxay ku tilmaamaysaa Etoobiyaanka war dhilada
Gabar Xasan Sheekh awowgeed yahay ee Etoobiyaan ku tilmaamaysaa.
Naayaa istaahil ee garba chicken.
Way waalanta.
Maya, horta qabiilka aad sheeganaysa dhig hadda ka horna waa ku iri. Naayaa, Abgaalna ma tihid, Daa'uudna ma tihid, Cali Muuse, Cali Muuse, Cali Muuse shuubo dheh. Naayaa, Cali Muuse waxaa adoo kalaa kama dhasho, ma garat? Dad sharaf leh, wadaada akhlaaq leh waaye. Naayaa, adoo kale kama dhasho. Magaceena horta noo dhig. Damba adoo qabiilkayga sheegana, naaya, haddaan ku arko iska jir, waa kusoo raadina meeshaa joogtidaan kuugu imaana xitaa no. Dib dambe uma sheegan karta Abgaal, naaya.
Ugu tag walaa soo
Shuubo yahay badar cunka badan ee jikin cunowga badan leh, garbaha jikinka leh, foolxumada badan ee bilbila aadanka xitaa waa keen.
Joogay badan cunug.
24 sac suuga u oyne TikToka dhex taaganta. Naayaa, waaba nagula kaacayaaba wallaahi oo bila Abgaal hadda meegaa loogu qaataa habartan cajuusada ah.
Haa wallahi maanta Qolal badan aa nagal soo furto darteed.
Iyo hiikaleyda. Haa, shuubo yahay bahalka ballaqsan leh. Naaya, intaad bahalkii soo ballaqatay aad yaa wax ku rida, yaa wax ku ridaad ku haysaa. Maxishoota yahay feeraha weyn leh ee garbaha foosha xun leh adduunyada Ilaahay kure habeen iyo maalin. Naayaa, TikTokaad ka dhexri naamaa luqyadaad iskaga wax waxaysata waxaaga maxaa noo meesha noo dambaajinaysaa? Fiidiyoyadaada iyo qurunkaaga maalba naga soo horbaxo aan dhegaysanaa. Acuudu bil, waabana dambaajisaba. Fiirsay u taalo qofkaan maa bini aadan way golaalay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ma daawado horta maogta malyune, wallaahi bila naagtan leefkeeda xitaa ma daawado, falow iima ah waxaa ma waa ceebtiyo Hawiye ku dhex jirta waay, ma garatay? Ma seexato maogta, habeenkiina ma seexato. Waaga haddaa salaada tukanayo waa ku jirtaa.
Ilhaanay midaa ugu yaabay Fiiri xalay maaho abaayo 4 laad sac isku xigta ma soo jeedi kartaa, Ilhaanay, adiga?
20 iyo naagtan depression ay qabta, waa habar waalan, waa kaniiniyaalay qaadataa. Waxaa waaye waa habar aan sharci lahayn, kaamku dhex xiran, carabta meesha isaga waxwaysate, siil furan leh, iyadoo sarwaal qabta maarata baalka. Bismillahi baalka.
Abaa ani kaasaa raadinaaba adduunka sawirkaas mawgda abaa.
Fiiri geedka midaan, mida kale geedka naagaha ma qabto midaan, ma fahamta? Wax oo si kaloo af weynay qabtaa, ma garad?
Wallaahi.
Baalka yaa nagala hadlaynin. Sarwaalayba soo gashanayba haddana meelay biisoo istaagay. Walaalay macaanay, midaan la yaab waayo, sarwaalay kusoo jiiday, markaasaa waxaa u qabtaaba.
Ahayn Ilhaanay da kuma waalateen mogta gabadha haddee duq ahayn.
Haa, xanuun oo waxaa midda kale fiiri mayuuney, yaa ilmo u waasha mataqaanaa naagaha duquushinka markay gabar ay duquubaan ay ilmo dhali waayaan maaragta.
Ma Naag 30 jira iyo 20 jira ilmo u ooynayso u waalahays abaa.
War naagta 40-ka saasay usii dhaaftay, gadaale iska maraysa, ma garad?
Haddaa u sheegaynaa.
Midda kale sheekaan ku
Lama dhasho walaal. Ma dhalaysid.
In adeer Naagta waxaas ka sheekeynaysa ninka guursanayaa waay horta.
Yaa maya Naag Ramadaanka sida loo soo fuulo ka sheekaysa waaye mugdo.
Naag ka sheekeynaysa. Waa run.
Waa naag mataqaanaa cawada haddii la fooraariyo qaabka loo derbiga la saar waa sheegay.
Waaba balaayo inkaar qabtaba tane, inkaar bay qabtaay. Wiil kasta walaa hadda oo guursan lahaa wuxuu ka baqaa inay lifeka inta soo gashay tiraahdo xalay saaxiibtey waa sii deysta, anaa soo deediy mata xooda soo deediya, asa saa yeela mata asoo saa yeelay asoo mataqaanaa inta tabaxe. Yeah.
Garba jikin. Garba jikin fariinta.